Waxaan hor taaganahay hoteelka Orientalka ee magaalada Hargeysa, waxaana haatan garabkayga taagan nin u dhashay waddanka Kanada oo isagu ka mid ahaa dadkii halkan ku sugnaa markii uu dabku dhacayeyna goobjoogga uu ahaa. Waxa uu ka yimi waddanka Canada. Peter baa magaciisa laydhaa. Peter, welcome to my Facebook page.
Thank you so much. It's a pleasure.
Can you tell me a little bit about what happened here?
We were just lying in bed, and then the electricity was flickering on and off. And it went out, and the lights were flashing on and off, and you could smell it burning, like electrical burning. And then a couple of the people came out. We took our flashlights out and looked around, saw it was an electrical fire, and then saw some flames in the back shoot up from the generator. And then we just started just telling everybody to get out, and everyone just ran out. And then the fire department was here right away, and everybody was helping to get everybody out. But it's
In order the local people understand, you were a tourist, right?
Yeah, a tourist, tourist from Canada.
From which city?
Born in Toronto, but I live in Calgary.
And when you are going back home?
Next week. I love it here. It's amazing. The people are fantastic.
Thank you very much, Peter. Peter waxa uu sheegay in dabku uu dhacay isaga oo jiifa xilli habeennimaha, islamarkaasina ay dibadda u soo yaaceen. Sidoo kale muddo wiigaga uu joogi doono gudaha Somaliland, oo uu ahaa nin dalxiisa ah, islamarkaasina aanu filanayn in dabku uu halkan ka dhaco. Dabcan dabka inkastoo ay xakameeyeen dabdemiska, ciidanka dabdemiska qaranka, islamarkaana dadweyne tiro badan ay haatan ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Good luck, Mr. Peter.
Thank you so much, and thank you to the people of Somaliland. You guys are amazing. Come to Hargeisa. It's an amazing place. The people are fantastic. Thank you.
Waxa uu dadweynaha u sheegay inay yimaadaan magaalada Hargeysa, isagoo ku tilmaamay inay dadkuna yihiin dad wanaagsan. Mr. Peter, what's the message that you want to send the people of Somaliland and the people of Hargeisa?
The people of Somaliland are amazing. I love them. I've been here about a week, and I'm going to be here another several days. I love it. Everyone's been super amazing. Everyone from Canada and the world, come to Somaliland. It's amazing. It's fantastic.
And you are in a state of shock now, right?
In a shock? No, I'm calmed down now. Yeah. But no, it's fantastic. Definitely come to Somaliland. It's amazing. The people are fantastic. I even got their jersey.
Okay. Waxaan weydiiyey bal inuu warwarsan yahay haatan iyo fariinta uu dadka reer Somaliland iyo shacabka iyo magaalada Hargeysaba u dirayo. Waxa uu sheegay inuu aad uga helay halkanna uu maalmo kooban sii joogi doono, inkastoo markii hore naxay, imika uu degan yahay, islamarkaana uu aad u faraxsan yahay, reer Hargeysana uu aad iyo aad u ammaanay.